Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka male buu nebigu leeyahay. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan, salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi, camal wanaagsan haddaad ka shaqayso dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii 5 waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad biisi ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti howlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee lag baa u dhaxeeya? Waqtigeygii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwalkuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeega waalidka, xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya, la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya, la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin.